Ilmaha waxaa igu kalifay odagayga Canfar baa haysata la yidhi.
Aha.
Marka gabadh meeshan ku xidhan baa waxay tiri aniga aqaano meel Casayti la yidhahdo ku jiraabay tiri.
Aha.
Dhowrkii beriga u dambeeyey waxaa si weyn baraha ugu jiray amaba aan ka hadlaynay ilmo yar oo laga xaday magaalada Jigjiga. Haddaba habeennimadii xalay waxaan soo gudbinay ilmihii in la helay iyo meesha laga helayba. Hadda maanta waxaa muuqaal laga soo duubay islaantii ilmaha xaday. Muuqaalkaasna waxyaabo fara badan ayay ma taqaannaa hooyadaasi ilmaha xaday kaga hadlaysaa. Waxa ku kalifay in ilmahaasi ay qaado ay ka hadashay. Bal waynu dul istaagi doonaa haddii ay yiraahdo. Marka hore waxaan isla daawanaynaa muuqaalka hooyada ilmaha xaday ee ilmaha haysatay. Marka hore isla daawan.
Ilmaha waxaa igu kalifay odagayga Canfar baa haysata la yidhi.
Aha.
Marka gabadh meeshan ku xidhan baa waxay tiri aniga aqaano meel Casayti la yidhahdo ku jiraabay tiri.
Aha.
Ninkanaa marka ilmahan dhalay baa lacag loo diri jiro in badan xaggaa ku maqnaan jira.
Aha.
Marka markii ninkii la itusi waayey iyo ninkii gabadhay walaala yihiin oo gabadhahii dadka iskaana baray ahaa yaa yidhi waa inaynu ilmihiisa ka qaadno.
Lacag baad mar dhaweed sheegaysa aad ku leedahay aabbaha.
Aabbaha kuma lihi, maba aqaana anigu. Gabadh baa noo dhexaysay oo tiri anigaa waddanka garanaya, Canfar garanaya, ninkaagina meesha ku xidhan yahay garanaya.
Marka ilmahan iyo ninka maxaa iska galay ninkaaga?
Ninku waa ninkii ay dhaheen haweenku annagaa diray.
Yaa?
Ninku waa ninkay haweenku yidhahdeen annagaa diray.
Haweenkee?
Gabadh halkan ku jirto Aaliya la yidhaahdo iyo gabadh kaloo iyadana la yidhaahdo eedow ah wiilka.
Aha. Ah.
Waka
Aaliye iyo wax gabdhahan
Aaliya ay barteen reerka.
reerka ku bartay.
Haa.
Marka reerka iyo Canfar maxaa iska galay? Gabadha waa Oromee.
Gabadhu ninku waxaa la yidhi Canfar baa u reeabtayaa ninkaagina halka ku jiro kula soo hadashiin doona. Saaba marka lacag laygii qaado.
Adiga ninkaaga wuu dhintay soo laguma dhihin, maxaa ugu qancilaada?
Dee ma dhimanin baa laygu yidhi meel buu ku jiraa Casayti la yidhaahdo.
Dembi inaad gashood ilma xadday ma aaminsan tahay?
Dee kolley dad baa aniga i geliyo qaadi yidhi waan aaminsanahay.
Aawo dadka ku geliyey?
Way joogaan.
Ma kuwan kula xidhan ba?
Haa.
Inaad af intaasoo cisho hooyo ka oohinaysa ma dareemaysaa?
Haa, anigana in badan baan daba socday, 5 bilood baan ba iga oohinayay. Ugu dambaystina iyaga may waalidka dhalay.
Ma ilmahana kaa oohiyey? Ha. Waalidkan dhalee maskiinta iyo Canfar maxaa iska galay?
Ninka dee kolley dadkii yiqiin waan dhalay.
Adi ilmo ma dhashay? Ilmo ma dhashay?
Haa, lix ilmood baan dhalay oo ii joogaan wax baraan haystaa.
Meeqa carruur leedahay? Lixdaa carruur waxay ku nool yihiin?
Jigjigay ku nool yihiin. Gurigayga layga keenay ku nool yihiin.
Ninka ku qabay magacii?
Cumar Maxamed weli baa layidhaha.
Carruur ma u dhashay?
Waan u dhalay, haa. Gabadh baan isaga u dhalay.
Haddaad wiil u dhashid inaad Liyu Booliska wax ka helaysid baad aaminsan tahay baa layidhi, maxaa ka jira?
May, New Bolis waxna imayna tarin, waxna iya kama rabo, waxna imayna.
Intaasi aan kaga soo laabano hadalkuwa dheera. Horta gabadhan ilmaha qaadatay waxaa la yidhahdaa Ikraan Mustafa. Waa reer Garbo gabadhan iyada ah. Aad baan xagga mataqaana looga yaqaanaa. Qof reerkooda aad loo garanayo ahaa gabadha mataqaana. Waxaa qaba nin New Boolisa oo Cumar Derbi la yidhaahdo. Dagaalkii wuxuu ku dhintay Canfarta lala galay gobolka City. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, ninka ma dhiman, mataqaanaya Canfarta ayaa haysato. Ay siyaabo kala duwan ayaa ka soo baxayeen. Inta badan hooyadan markaad fiiriso hadalkeeda qof kala hadlayo ayay mataqaana u eg tahay, iyadoo dembiye geysatay oon ognahay dembiga geysatay inay ilmo qaaday muddo la maqnayd. Haddana kolley qof maskaxiyan fadhiya mataqaana ma ahayn markaa fiiriso. Kolley laamaha amniga ee ku xeel dheer ama arrinta gacanta ku hayo ayaa baaritaankeeda iyo hadda mataqaana ayaa wado. Gabadhan waxaa la sheegay tan iyo markii uu ninkaas Cumar uu ka geeriyooday ama la waayey in maskaxdeeda mataqaana aysan fadhin. Saa daraaddeed marka laamaha amniga waa in marka hore ay sameeyaan baaritaan xeel dheer oo ku saabsan qofkan isaga ah markii ilmahan uu qaaday ama uu qaatay saami ma aha. Waa qof haddii uu waalan yahay ama maskaxda lagaga jira dadka wax laga qoray mataqaana ka mid yahay. Ikraan Mustafa waxay qiratay inay dembi tahay in ilmahay qaado, laakiin waxay sheegtay inay ogeed in la heli doono xitaa. Waayo xitaa qof reer Jigjiga nahay, xaafadda koobtanaad ku nool, meelna aan aadin, in la iqaban doono waan ogaa. Laakiin wiilka qaba gabadha aan ilmaha ka soo qaatay yaa waxaa naga dhexeeya tiri xurguf oo ah in lacaga laga qaaday oo layidhi ninkaada lagu soo daynayaa, aanan lagu soo daynin. Wiilkana waxay tiri waxaa ree abtu ah Canfarta, Saasuu mataqana anaga noogu dhexeeyey. Calaa kulli xaal, dhankaas baaritaanka kolley waxaa sameyn doono hay'adaha ku shaqale yaa sameyn doono ninkaas ilmaha dhalay in arrintaas uu ku lug leeyahay oo waxa kala gudbiyo. Ilmahan iyada lafta waxa ku kalifay inay qaado. Kolley maanta muhiimaddu waxaa weeye in Iftu oo ah gabadhii mataqaana ilmaha laga xaday ay maanta faraxsan tahay. Weliba markii cunugeed ay aragtay way dhacday oo way suuxday, way isgaran weyday, maysan filaynin in ilmahaas uu dib usoo noqon doono. Dadaal ballaaran oo laamaha amniga ay sameeyeen, mid ka mid laamaha amniga oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay, wuxuu yidhi markii arrintaas ay soo baxday waxaan xoogga saarnay xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga, wacyigelin badan baan sameynay. Weliba markii kaamirada la helay muuqaalka ee xaafadaha kala duwan loo qeybiyey, waxaan soo ogaanay laafiyada iyo socodka qofkan isaga ah cidda uu yahay baan soo ogaanay. Saa daraaddeed marka gabadhan baan kasoo duldhacno u nimid. Markaan u imaanayna waxaan weydiinay, aan ka codsannay inaan baaritaan aan ku sameyno. Baaritaankii marka wuxuu nala soo galay in aan markii dambe aan sameyno gabar ka mid ah ciidanka booliska ay gabadha baarto. Maxay ka baaraysaa? Ilmaha ay wato wuu yaryahay, umul wey, ee naasaheeda inay caano ay leeyihiin, in mataqaanaa ay umushay iyo waxyaalo kaloo fara badan. Waxaa noo soo baxday buu yidhi marka islaantan inaysan umul lahayn, laakiin ilmuhu iska haysato. Kadib marka waxaan keennay buu yidhi gabadhii ilmaha mataqaanaa u geysay maalinkii, waxayna tiri islaanta aniga reerka aan u geeyay waa tan. Halkaasi arrintu ka caddaatay. Markaasoo markii laisku hawarwacday oo laiskugu yimid meesha oo booliskii iyo imaadeen laamaha mataqaanaa baaritaanka kulli iyo warbaahintaba, baaritaanka halkaasa laga sameeyey ka bilaabatay. Habeenimada xal oo arkayseen baraha bulshada sida weyn loo qaadadhigay. Gabadhanna maanta boolisku waraysiga ka qaadeen. Waraysigana waa kii hadda aad daawanayseen yaa qeyb ka mid ahaa, laakiin booliska qaabkii usoo gudbiyeen waraysigu qaab yar caatifaysan buu ahaa. Waxaa fiican dhacdada markaad gudbinayso inaad labada geesba aad si toosa aad oga hadasho. In qofka uu dhinac keliya ka hadlo mataqaana ma fiicno dhanka warbaahinta. Boolisku waxay soo qaateen gabadha hadalkeeda keliya oo ah waxay u kaliftay lacag bas. Taas marka dadka waxay u fasirteen marka gabadhan inay ka ganacsanaysay carruurta yaa loo fasirto oo loo qaatay. Mana ahayn. Oo waxaa fiican waraysiga sida hadda Burga u qaaday in waxyaaba badan mataqaan laga weydiiyo, waxa ku kalifay, xilliga soo bilowday, dadka kula jiro, wax oo dhanba bulshada marka loo bidhaamiyo, loo caddeeyo. Laakiin in dhan keliya laga raro wixii mataqaanaa wax fiican ma ahan. Gabadhan Ikraam Mustafa dembi weyn bay samaysay, ilmay afduubatay, muddo haysatay, laamaha cadaaladana mataqaanaa ayaa marinayo. Laakiin waraysigu waxaa fiican in labada dhinaca mataqaanaa si quman in looga qaado. Waraysigeedan markaad daawato waxaa kaaga soo baxay iyada lafteeda laba mid: in gabadha maskaxiyan aysan fadhiinin iyo in mataqaanaa cabsi ay cabsanayso waxa soo waajihi doono ay la khalkhashay iyada mataqaanaa way dhici kartaa. Laakiin baaritaanka yaa kolley si weyn yaa loogu ogaan doonaa. Laamaha amnigu shaqooyin badan baa hadda u yaala magaalada Jigjiga. Caruur badan baa mataqaana la afduubtaa. Isla shalay waa arkayseen cunug kale oo hadda 10 bilo 10 maalin dhalan in mataqaana lasoo bandhigay. Cunugaasi oo kale waa in reerkiisa la raadiyo. Kuwo kaloo saasoo kale mataqaana loo afduubtay baa iyagana jira maqan. In xoogga la iska saaro, in bulshada la wacyigeliyo, in shabakadaha dadka carruurta afduubanayo in lasoo qabqabto oo meel looga soo noqdo yaa mataqaana yaa loo baahan yahay. Taasaa mataqaana yaa guul lagu gaari karaa, laakiin oo booliska ay xoog iska saaraan kusoona afjaarmi karaan. Gabadhana weli mataqaana baaritaankeeda waa socdaa, booliskan insha Allah yaan ka warsugaynaa. Waa mahadsantiin. Muuqaal sheergaas xabtinina wadaag.